Ku socota guddoomiyaasha labada xusbi mucaarad Wadani iyo UCID. Ku socota taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Ku socota dhammaan guddoomiyayaasha gobollada iyo degmooyinka. Ogeysiin wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha. Ogeysiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedda: ogolaansho bannaanbax goobo cayiman. Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa labaad faqradiisa labaad oo caddaynaysa xaqa xorriyadda bannaanbaxa iyo in loo raaco xeer lambar 51/2012. Marka ii caddaatay mas-uuliyadda ka saaran amniga iyo kala dambaynta wasaaradda arrimaha gudaha sida ku cad xeer nidaamyaha dhismaha wasaaradaha iyo hay-adaha xukuumadda, xeer nidaamiya lambar 01/2018, qodobkiisa 27aad faqradiisa shanaad, toddobaad iyo 17aad oo dhigaya in ay sugto ammaanka muwaadiniinta, kala dambaynta, anshaxa guud, inay ka hortagto lana dagaalanto dembiyada iyo wixii kalena, inay qiimayso dabagashana hay-adaha amnigu. Marka ii caddaatay xeer nambar 71/2015 qodobkiisa 29aad faqradiisa labaad, saddexaad, afraad iyo shanaad oo caddaynaya mas-uuliyadda ka saaran amniga iyo kala dambaynta wasaaradda arrimaha gudaha, kana hadlaya ilaalinta amarka iyo kala dambaynta, sugidda ammaanka muwaadiniinta iyo anshaxa guud, hubinta xasiloonida iyo ammaanka muwaadiniinta, iyo isku xidhaysa lana kaashanaysa laamaha iyo hay-adaha xukuumadda ka hortagga iyo la dagaalanka dembiyada iyo wixii keena. Markaan arkay xeerka ilaalinta anshaxa iyo nabadgelyada guud, xeer lambar 51/2012, qodobka 10aad oo caddaynaya nidaamka guud, kala dambaynta iyo codsiga bannaanbaxyada, iyada oo faqradiisa koobaad caddaynaysa shuruudaha looga baahan yahay oo kala laga eegayo tirada dadka ka soo qaybgalaya, ujeeddada mudaharaadka loo qabanayo bannaanbaxa. Sidoo kale faqradda saddexaad ee qodobkan sababaha ku xusan awoodda waxa duqa caasimadda, guddoomiyaha gobolka iyo wasaaradda gudahu go'aan qoraal ah oo sababaysan ku diidi karaan bannaanbaxa, amase wuxuu wax ka bedeli karaa qaabka loo qabanayo iyo wakhtiga la qabanayo, isagoo ogeysiinaya si degdeg ah u ogeysiinaya guddiga nabadgelyada iyo booliska. Markaan arkay xeerka ilaalinta anshaxa iyo nabadgelyada guud, xeer nambar 51/2012, qodobka 13aad faqradda koobaad iyo faqradda labaad oo caddaynaya kala xadaynta bannaanbaxyada. Markaan arkay xeerka ilaalinta anshaxa iyo nabadgelyada guud, xeer lambar 51/2012, qodobkiisa 13aad faqraddiisa koobaad iyo labaad oo caddaynaysa kala xadaynta bannaanbaxyada. Markaan arkay xeerka ilaalinta anshaxa iyo nabadgelyada guud, xeer nambar 51/2012, qodobkiisa afraad, 14aad faqraddiisa koobaad, labaad iyo saddexaad oo dhigaya habka loo joojinayo bannaanbaxyada, iyada oo marka hore la farayo in ay joojiyaan bannaanbaxa, haddii ay u hoggaansami waayaanna waxaa xoog ku joojinaya ciidamada booliska. Cid kasta oo diiday amarka joojinta bannaanbaxa waxaa la horgeynayaa hay-adaha sharciga. Waxaa weeye mudaharadayaashu markay ku gefaan qodobada u ansixinaya inay mudaharaadaan ayaa qodobkaas loo adeegsanaya. Markaan tix raacay.
Warqadda sumadeedu tahay Wadani UCID 05 2020 ee ku taariikhan 8-da bisha toddobaad 2022, ujeeddadeeduna ahayd wargelin dib u bilaabid bannaanbaxyo nabadgelyo oo ay ku sheegeen badbaadada Somaliland xusbiyada mucaaradkii. Maanaan ka lixin intoodii, intii ugu qornaydna waanu ugu qoray badbaadada Somaliland. Waxay ka badbaadinayeen maan garanaynin, laakiin intoodaan ugu qoray. Sidaas darteed, asbaabaha sharci ee sare ka xusan awgeed, waxaan idinku wargelinayaa in kow, aan go'aamiyey in bannaanbaxyadu qabsoomaan maalinta Khamiista 11-ka 8-da 2022-ka, laga bilaabo 7-da subaxnimo ilaa iyo 12-ka duhurnimo, kuna qabsoomaan xarumaha xisbiyada mucaaridka ee lixda gobol.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.